رمضان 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 يا حبيب رمضان.
Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaan.
Kor u qaadano.
Intiisu dhiibti intiinu keento walaal jiro joolane muraadkina.
Amiin.
Maama diin khayr ala siiyo, Ilaahay muraadkeeda la sahlo, meel oomanto Ilaahay waraabiyo, Ilaahay cumar dheer ala siiyo, khayr gacanteeda la geliyo.
Hadal.
Waa u duceeyey, muraadkeeda Allah u sahlo, meesha oomanta Allah ka waraabiyo.
Aamiin. Ay hadal.
Waa mahadsantahay maama Isniino oo soo dhiibtay. Waxaan waa mahadsantahay oo u duceeyey, Janna Firdaws Allah ka waraabiyo. Muraadka Allah sahlo, intii soo dhiibtay qaar Allah.
Aamiin.
Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Waa bishaan sugayne Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Sakaraatulmawdkiyo su'aashina kiriyo cansiiraadka moodne sooma Ramadaanta. Sakaratalmawdkiyo su'aashina kiriyo cansiiraadka moodne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Waa bishaan sugayne samahariira naarti naga salaamad yeeshe sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne samahariira naarti naga salaamad yeeshe sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo Asxaabta raacne sooma Ramadaanta, safkii nebigiiyo aqoonkii subanayo aan asxaabta raacne soo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalaha gargaarka agoonta iyo daryeelka bulshada. Runtii waa maalintii 26aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Maanta sidaad uda jeedaan waxaan sameynay barnaamijka ciisiinta. Maasha Allah, maanta barnaamijkan waxaa soo baxsatay hooyo Soomaaliyeed oo ka damqatay hooyooyinkan Soomaaliyeed oo runtii mar walba isku dayada mar walba inay maamooyinkan ka farxiso. Jazaaka Allah khayran. Walaalaha gargaarka agoonta, anigoo ku hadlaya magacooda, runtii waxaa inoo qorshaysan inaan ka farxino waalidiintan caruurta ay dhalay, inaan ka farxino isbuucyada soo aadan insha Allah ama maalmaha soo aadan. Maanta oo ah maalintii 26aad bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaan afurin aan ka wadnaa duleedka magaalada Muqdisho. Isla maantana waxaa dhiibeynaa dharkii ciidii loogu talagalay hooyooyinkeena insha Allah. Ma isbuucyada soo socdana waxaan dhiibi doonaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, inaan ka farxino caruurtooda. Walaalaha gargaarka agoontana mar walba waxaa u qorshaysan inay ka farxiyaan caruurta iyo waayeelada iyo guud ahaan dadka danta yar inay ka farxiyaan.
Jannada Allah waraabiyo.
Waana farxisa, wax ku faraxda Allah siiyo awlaadeeda, waalidiinteeda, ehelkeeda, ishiiradeeda. Ilaahu yaa ilaah, waxaan aga tagaa wax ay ku faraxdo saa anuga noogu farxaysa ka daran inay u faraxdo.
Maxaa lagu siiyey? Maxaa lagu siiyey maama? Maxaa lagu soo gaarsiiyey?
Dhar aan ku ciidisaa noo farxisa, Allah u farxiyo. Alxamdu shukru, waana deeqa Ilaahay ha deeqa.
Kor u qaad maama codka. Xoogaa kor u qaad. Maxaa lagu siiyey? Maasha Allah. Aamiin.
Kiina farxad Rabbiga ha u farxiyo. Alxamdulilah, waqti ciid, alxamdulilah. Waxay ciid ku dukan lahayn Ilaaha ka soo qaadintay awlaada inta waalida waayeel waa farxasay. Diiwaan Allah kusii gabartay faraashka aakhir, faraashkii adduunya waana kii sama ku jawaqaatama janno ceel janno guryahana dhammahayn Rabbiga ha ugu dhiibo. Inta gacantooda ku dhiibtay, inta meeshaas kusoo idintay, ajir Allah siiyo. Waa ugu duceyne Rabbiyo Raxmaanka iyo ducada maqbuulka Rabbiga waaye, aqbalka Ilaaha leh. Alxamdu alkhayru janna iimaanu alxamdu amka waayeel lahaa. Alxamdulilah, waxay ciidda ku duki lahayn Ilaahay erad inoo soo gelisay, khayr Allah siiyo. Sida Ilaahay uma inoo dhiib in Allah u dhiibo muhii khayr Allah siiyo, Ilaahay aqbal.
Sidii maanta Ramadaan uu farxisi, Ilaahay kuu farxiyo, oolaadaan wanaga farxisi, unug dhammaantaan maasha Allah anaga farxisi dhammaan ciidna noo siis. Ilaahay waxa laa kaa waraabiya jannada. Walaalahayn badanoo soo dhiibtan marka hana nagu maamulay, wax kasta nagu siiyeen, iimaanka waa noo sugayaan dhammaantaan. Iimaanka Allah noo sugo, jannada Allah kaa waraabiyo, iimaanka Allah noo sugo. Waa duceysantaa, xaabtaada Allah kuu xambaaro. Iimaan oolaadaan wanaga farxisi, haddana sida farxida kuu tuuweena.